إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله منها وإياكم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله muxaadaradaydu waxa uu ciwaana, walow aanan ogeynin timeku saacad baa halkan hortayda taalla, markaa inaan iska ogaado weeye intaanan aanan dhex dabaalanin oo gabayga layga sugayaana una noqonin tuulaydintoona noqonin, soo maydaan garanay. Insha Allahu markaa muxaadarada ayaan ku horraynayaa. Waxa uu ciwaanka muxaadaradeedu yahay maxaad ku dooran sifaadka uu aad ku dooranaysa dhiggaaga. Kelimadu waa kelimo aad u fiican of Soomaaliya, siduu Sheekh Yuusuf ka dhawaajiyo. Waxa weeye dhiggaaga, waxa weeye inantu maxay ku dooranaysaa inankay guursanayso, inankuna muxuu ku dooranayaa inantuu guursanayo. Waa wax aad u fiican. Caawo dhan wixii muxaadarooyin socday taasunbay ku saabsanayd, familigay ku saabsanayd, specially walaalkeen sheekhii inoo soo dhigay aragga waad garanaysaan ee faamiliga shanta ka dhigay, jaza Allahu khayran, khayr Allah siiye, aad buu uga hadlay. Waxaanan jeclaan lahaa ruux walba intuu shariidka sheekhaa sii gato oo Ingiliishka uu ku hadlayey uu ina tusayey ilmaha kollejka loo diray iyo inaad u daartaan. Intiina Ingiliish garanaysaa, that is good. I was very grateful to listen that sheekh, insha Allah. I was very impressive, masha Allah. All the ulama iga horreeyey, I was impressive, especially for that sheekh pointiga uu ka hadlay caawa. It was very touching. Familiga ku nool reer galbeedku ka hadlay was very, waxa weeyaan waxaan ahay impressive, aad baan uga helay. Jazaakum Allahu khayr. Idinkuna waad qaadanaysaan, xaggaa lagu hayaa cajaladaha. Haddaba waxaan ka hadlaynaa sifaadka laga rabo ninka zawjka saalixa iyo sifaadka laga rabo qofta dumarka ee saalixadda. Waxaan ku hormarayaa maxay tahay sifooyinka laga rabaa ninka oo inantu dhiggeeda ku dooranayso. Gaar ahaan dhallinyarada ayaan jeclaan lahaa inay meesha buuxda. Waxaan u malaynaa weli bareeg bay ku maqan yihiin. Dhallinyaradu inay si fiican u dhegaysataan jeclaan lahaa. Waxaa lagu dooran midda koowaad, diinteenna Islaamku waa diin aad u wanaagsan. Waxa weeyaan waa diin xaniifa, waa diin karaamaysa qofka dumarka ah iyo qofka raggaaba, labaduba si u wada karaamaysa. Waxa ugu horreeya ninka lagu dooranayaa, caawo oo dhan baa lagu celcelinayay, addiin weeye. Qofka diin baa lagu doortaa. Maxaa yeelay qofka muslimka ee diintiisa yaqaana ee ku dheggan awaamirta iyo nawaahida diintu waxay ka reebtay iyo waxay amartay, akhlaaqda islaamkana akhlaaq ka dhiganayaa, waxa weeyaan naftiisana wuu xifdinayaa, ehelkiisa iyo gabadha u soo guri gashana wuu xifdinayaa, wuu ilaalinayaa. Bointigu waa kaas. Ruux hadduu yahay ruux diintiisa multasima oo diinta haysta, waxay amartay raacaya, waxay ka reebtay diidaya, akhlaaqda iyo tacaaliimta islaamku ay faraysa raacaya, naftiisana wuu xifdinayaa, ehelkiisana wuu ilaalinayaa. Muxuu ka ilaalinayaa? Shuhubaadka, waxyaalaha xunxun. Ilaahay buu kaga baqayaayoo kuma xadgudbaya inantan iyo acmaashiisa kale oo dhan. Muxuu garanayaa qofkani? Waa multasim, diintu haystaa. Hadduu jeclaado inaxabba, hadduu jeclaado zawjatahu akramaha, hadduu inantan jecel yahay xaaskan wuu karaamayn. Wain karihaha, hadday isnacaan oo dhibun soo dhacana, lam yadlimhaa, ma dulminayo maalintaa, yacnii gacanta kolba dhinac uma tuurayo, balaayaa ii soo gashay iyo abeesa ii soo gashay iyo alxayatu laa talidu ilaa xayatan iyo ma bilaabayo. Soo maad garan? Abeesa abeesa unbay dhashaaye, maxaa tanii keenay muu odhanayo. Wuxuu garanayaa qowlkii Ilaahay, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaanin.
Ruuxu inuu xaaskiisa ku haysto si wanaagsan iyo inuu si wanaagsan u sii daayo, taasoo garanaya. Marka waxa weeye midda kale, qofka diinta leh ee gabadhu guursanaysaa ee diinta si fiican u garanayo, diinta waxa weeyaan ku dhaqmaya, waxa weeyaan wuxuu ogaanayaa anna imra'atahu bashar, gabadhan uu guursaday inayna ahayn malaa'ig samada ka timid, walaysad macsuuma, inayna ahayn mid dhowrsoonoo xumaan oo dhan ka hufan inayna ahayn. Fa yuqadiru an yajida minha, waxa weeye wuu qadarinayaa inuu mararka qaarkood wax ka dhacay iyo si ay ka noqotay iyo simbiriraxa ka timid iyo waxaasoo dhan wuu wada qadarinaya. Wuxuu leeyahay she is the human, she is not angel. Ma aha gabadhani gabadh ka timid angel ahoo khataba laga ilaaliyey ma aha. Sidaa daraaddeed ayuu nebigu wuxuu yidhi laa yafrak mu'minun mu'mina, qof ragahoo mu'mini yuuna gabadh mu'minada ka cadhaysiinin, yuuna ka cadhaysiinin. In kariha minhaa khuluqan, hal shay haddaad uu ku dhaliilo uu ku naco, radiya minhaa aakhar. Waa xadiidu Muslim warinayo. Haddaad wax ku dhaliisho xaaskaaga ood kaba soo qaada ku dhaliisho, waar malaha ruuxani ma yar karti badna, waxaa laga yaabaa inaad ku jeclaato akhlaaq wanaagga, niyad samida, qanaacada ay qabto, ay iska qanacsan tahay inay adduunyadan iyo waxaan u indhataagayn, ilmaheeda say u dhaqaalayn, ehelkaaga say u dhaqaalayn. Marka hal meel keliya un haddaad saarto mikroskoobka ood wixii yaraa aad ka dhigto wax weyn ood mikroskoobka ku weynayso, fidran baa ka dhalanaysa. Marka waa inaad wuxuu ogaanayaa inuu ruuxani bashar yahay, taa waa inuu garanaya ninka inantu ay dooranaysaa inuu yahay. Marka waxa weeye diintu qofka ragga ah aad ayay muhiim ugu tahay iyo qofka dumarkaaba. Waxaana u daliila xadiidku uu nebigu uu u jiheeyey asxaabtiisa kolkuu fiiriyey nin baa lala soo maray. Nebigu markuu fiiriyey cindamaa mara rajulun calayhi, nin baa lala soo maray. Faqaala wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, nin oo dhintoo meydkiisi baa la soo mariyey. Faqaala wuxuu uhi maa taquuluuna fii haada, waar ninkan maxaad ka leedihiin? Qaaluu waxay idhahdeen haadaa ninkani xariyin wuxuu xaqiiqo ku yahay in khatab hadduu gabadh kaa soo doono an yunkax in loo guuriyo. Waxay idhahdeen ninkani hadduu gabadh kaa soo doono nin la celiyo ma aha, kanoo kale miyaaba la helaa? Waa nin taajira, waa nin geesiya, waa nin wax kala tuura. Iyagu way tiriyeen. Wa in shafaca hadduu soo ergeeyana uu yidhaahdo waxaasaan erge u ahayna, an yushafac in ergadiisa la qaato oon dib looga daba hadlin. Wa in qaala hadduu hadal yidhaahdo maanta meeshaasaynu aadaynaana, an yusmac in la maqlo, waa nin laga yaabay. Uma sakata. Kolka intaa ugu sheegay inay ninkii ammaan uga badiyeen oo hadduu gabarh doono waa in loo guuriyo ay yidhahdeen, hadduu hadlana aan laga daba hadlin, nebigu u aamusay. Fa mara rajulu min fuqaraa'i almuslimiin, nin baa soo maray, ninku muu dhimanina, waa nin iska socday baa soo maray, waa nin nool. Haddana nin kalaa soo maray oo socda oo dadkii muslimiinta fuqaradood ka mid a. Nebigu wuxuu uhi salawaatullaahi wasalaamu calayh, maa taquuluuna fii haada, waar ninkan kale ina soo marayna maxaad leedihiin? Waxay yidhahdeen haadaa xariyun, kani wuxuu mudan yahu owle ku yahay in khatab hadduu gabadh kaa soo doono allaa yunkax inaan loo guurin. Kan miyaa inaan gabadh loo guurin? Waa laangaab, waa faqiir, waxa weeyaan waa mid jaanjaanahoo waxa weeyaan maskax dhiman, adi way u tiriyeen. Wa in shafac hadduu erge yidhaahdana allaa yushfac, hadduu yidhahdo war waxaanaan idinka codsadaye ha layga aqbalo ergaan waxa u ahay, inaan ergadiisa la dhegaysan, inaan lagaba aqbalin ergada. Wa in qaala allaa yusmac, hadduu hadal yidhahdo inaan hadalkiisa la dhegaysan. Nebigu jawaabtu bixiye fiiriya, intaasumaa inoogu filan. Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu uhi nebigu haadaa khayru min mil'i lardi mila haada, kan aad hadda sheegteen ee aad hoos u dhigteen eed yaraysateen ayaa wuxuu ka khayr badan yahay adduunyadan muggeedoo dhan oo kii horeed ammaanayseena. Maxay ku kala duwanaayeen? Nin saaxiibudiin buu ahaa oo diin buu lahaa, ninna wuxuu ahaa nin calooshiisa uun buuxsado, laa yacrifu ilaa waxa weeyaan badnahu wa farjahu, calooshiisa iyo farjigiisa keliya, cibaado male, soon male, salaad ma tukado, qaraabo ma xidhiidhiyo, waa ninkaa iska tabajuxaya uun. Kan kalena wuxuu ahaa ruux saaxiibu cibaada, sidii islaamku ka rabay buu ahaa, laakiin faqiir buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi kan dambe eed idinku dhaliisheen eed hoos u dhigteen ayaa adduunyadan dhan muggeed oo ku heraa ka khayr badan. Subxaana Allah. Waa xadiidka Bukhaari baa wariyey. Haddaba maxaa ninka lagu doortaa, inanta ku dooranaysaa? Akhlaaq wanaagsan ee diin. Midda labaadna akhlaaq wanaagsan. Ninku hadduu ku guulaysto, ay gabadhu ku guulaysato nin akhlaaq wanaagsan, wax walba way ku guulaysatay.
Nebigu wuxu uri sal slam, akmalu lmu'miniina iimaanan, dadka kuwa ugu kaamilsan xagga iimaanka, axsanuhum khuluqa, waa kuwa u akhlaaq wanaagsan. Wa khiyaarukum, kuwa idinka idinku akhyaarsanina, khiyaarukum linisaa'ihim. Akhyaar haddaad maqasho buu yidhi nebigu sal slam, waa dadka dumarkooda akhyaarta oo ah u jilicsan ay ku dul soconayso. Laakiin akhyaar maaha mid markuu soo galo waxoogaagii bariiska hadday milixda ku yar badisay intuu dhinaca isu tuura yidhahda, yaa akhi billah caleyka, maalin walba waxa weeyaan sacab milixaad ku daraysaa meeshee, maxaanu cunnaa? Yaa islaanta ilmo yarar bay la rafanaysaa, gurigii oo isdhex yaacsan buu imanaya, wuxuu leeyahay, yaa akhi billah caleyk, waxay tahay waxaan iswada dhex yaallaa. Kolkuu bannaanka joogo dadka wuu qoslayaa oo dadka oo dhan happy buu u yahay, waa nin faraxsan. Markuu guriga yimaadana wejiguu kuduudayaa, lalama hadlo, ilmihii islaantiiyo waa la wada cabsiinayaa, wejigaasaa la odhanayaa. Kaasi ku akhlaaq wanaagsan ma aha. Nebigu muxuu yidhi salawatullah, akmalu lmu'miniina iimaanan, kuwa mu'miniinta kuwa ugu kaamilsan iimaanka, axsanuhum khuluqaa, kuwa akhlaaqda wanaagsan. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ikum, akhyaartiinnuna waa kuwa dumarkooda oo akhyaarta ah. Nabiyullaahi Maxamed Cayshe weydii, waa la weydiiyey nebiga maxaa waxaan jiray camalkiisu markuu guriga kula joogo salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaasaa waxay tidhi, kaana fii khidmati ehli, ehelkiisa u khidmayn jiray, guriguu xaaqayaa, raashinku wax ka karinayaa, maradiisuu tolanayaa. Haddii salaada la aadaamana bay tidhi, kaannahu laa yacrifuna, inuuna na garanay sida gamuumku u bixi jiray. Haddaba nin wanaagsan maaha midka marka masaajidka laga aadaamee diin laga sheego mid aan aadaynin. Qadaadka qaba, waxaa tiraa waaroor masaajidka aad, sidan si maahe. Nabiyullaahi Maxamed gurigiisuu ka shaqayn jiray. Meeshan ma taalla, waa qorqodi iyo qorqodayaasha ugu fiican. Raggii inagu odhan jirray kan waa qorqodo, waxa weeyaan ninkaygu haddaan ka tago koob shaaha dabka kama soo qaatiyo. Soo maydaan maqli jirin hablahan la hadlayaa? Waar soo maydaan maqli jirin idinka raggiina? Ha, waar waxa weye waxaa la rabaa qorqodo gabadh dhalaysa, ilma dhabarka ku sida oo rafaadaysa oo nuujinaysa, inaad tidhaahdo un iyada sidii geenyadii waan ku dul soconayaa, wax habboon maaha. Diinteennuna ma ogole, waa waxaan iska samaysanno innaga suncigeenna uun ka timid. Ninkii xaaskiisa u khidmeeyey waxay odhanayaan Soomaalida, warkani ma carab buu ahaa, naagtanunbuu ka daba nashlaynayaa, muxuu yahay? Ya very dangerous way kuwaasoo kale society-ga uma fiicna, waan idin sheegay. Marka waxaa laga rabaa diin, akhlaaq wanaagsan ninka ay gabadh u guursanayso. Ilan waxaa laygu yidhi adi la hadal dhallinyarade, kuwiinii kalena waad fiirinaysaanoo odaygiiyo salaadda aad u tukaan tukin doontaan insha Allah intiina kale. Soo saas maa? Waad fahanteen. Nebigu wuxuu yidhi qofka saaxiibulkhuluqa waxa weeye ikhwaani, xaaskiisa wuu u garsoorayaa, kuma xadgudbayo, xaqeedu u garanayaa, umuurta diinteeda iyo aakhiradeeda ugu kaalmaynaya. Adduunyadeeda haddii wax ka dhiman yahoy movie-ga uun remote-ka yar qabsanayso, wuxuu odhanayaa, xaajiyoy, remote-kan iyo waxaan ilmaha inagaga ba'aya adna waad ku ba'aysaay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran buu Ilaahay yidhi, ya anigaa dee weli ku ahe, inaga jooji waxan. Gadgets-kan iyo technology-gan la helay hadda, TV-ga baad waxa weeyaan internetka ka galaysaa intaad remote-ka qaato, soo ma? Waa gadgets baa leeyahay, waa technology-gan cusub ee wada socda. Waxaad odhanaysaa halkaa qur-aanka ka daaro, shar iyo khayrba wuu ku jiraa technology-gani, inaga daa oo aadna haysfidnaynin. Diinteediibu ugu kaalmeeyey, aakharuu dab ka ilaaliyey. Laakiin hadduu yidhahdo caawa movie-gaa daawanaysaa, muxuu yahay kaasi? Ma aha, umuu garsoorin. Aakharadii adduunkeedaba waa inuu u garsooro, kaasaa la rabaa. Mar walbana khayrkuu xaaskiisa ugu yeedhaa. Waxa weeyaan wayaxjizuhaa can shar, xumaan oo dharra uu ka difaaca xaaskiisa, uu isaga dhigaa ninka wanaagsan ee gabadha dooranaysa. Waxaan ninka u soo hormariyey caawa haddaan intaa idiin sheego, mar walba culummadu waxay mikroskoobka dul dhigaan hablaha keliya ee aad ugu taagsadaan. Soo maydaan garanin? Waa laga hadlaa labadaba, laakiin culummadana lama yaabayo. Waxaan is idhaahdaa, waar markaan halkan nimid 911 kan iyo raggii oo laga yar xoog roonaadoo dara'aabur lagu qabtay, dara'aaburkana waa qoorsagaaraha, soo maydaan garan? Malaha taasaa keentay baan idhaha. Markaasay gabdhaha waxay yidhahdeen, war bal aad ha loo waaniyo. Laakiin runta haddaan idiin sheego, gabadh naashiisa ma noqoto, gabadh ma xumaato ilaa ninkeedu ku xumaada mayo. Waa xaqiiqo la ogaaday, culummadaasaa qoraya. Isagu way jirtaa kuwa Alla u abuuray nakadnimada oo iska adayga way jirtaa, laakiin badanaa ninku hadduu isagu toosan yahay, Ilaahayna wuu la garab qabanaa, xaaskiisuna way toosaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laga rabee khuliqa wanaagsan ee ninka gabadha ay guursanaysa laga rabaa inuuna gabadha kadinin. Qofka muslimkii lan yukhfiya cayban fii nafsi, neef cayb uu qabo kama qarinayo, ya cayb uu qabo kama qarinayo.
Oo adigoo waxa weeyaan 60-ka indhaha ka riday, gabadh yaroo waxa weeyaan 20 jira kuma odhanaysid waxa weeyaan wiil yar baan ahay. Yaa wuxuuna ahayn ma waxeeyo adoo faqiirahoo caydhahoo dabadiirahoo waxba haysanin oo caydha cawradaadii muuqato ma odhanaysid jeebasha ii buuxo, bangiya ii buuxa. Runtaadu sheegaysaa, waxaad leedahay masallaynu ku wada seexan. Ilaahay baa wuxuu yidhi in yakuunuu fuqaraa'a yuqnihimullah, hadday dadku fuqara yihiinoo isguursadaan Ilaahay baa qani ka yeelaya, waynu khayraynaa, laakiin taa iga ogow. Saas weeye. Waxa weeye waxyaalaha ka mid a waxaa laga rabaa nambarka saddexaad ee inanka ay gabadhu guursanaysa laga rabaa albaa'atu, karid. Nebigu wuxu sal sl yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaradaay qofkii kari kara ha guursado. Maxay baa'adu tahay haddaba? Waa midii saddexaad. Maxay tahay? Hiya alqudratu calaa taxamuli mas-uuliyaati zawj. Waa inuu yahay nin kari kala mas-uuliyaddan guurka, ilaan xaaskan alrijaalu qawaamuuna adaa u xamaalaye, waa inaad tahay nin awooddaa leh mas-uuliyaadkii oo nafaqadii iyo waljimaaci inuu xaas ka dhigan karo, u galman karo. Hadduu dee ninkii ciniinba yahay, muxuu u sheegayaa inantii? Ya oo xagga ragganimadaba hadduuna u muhanaynin, nafaqadii iyo wixii waa inaad hayso, wixii kale ee waxa weeyaan ilmaha Ilaahay in lagu raadsado ugu talagalay dadkana inay nasligooda ku sii daa'im ahaana, tiina waa inuu karo. Waa mid nambarka saddexaad. Waayo nebigaa xadiis saxiixa ku yidhi yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasari waaxsanu lilfarji, muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa xadiidkaan iska waafaqay. Haddaba qof nafaqadii ka cajizoon ilmihiisii nafaqayn karin, jaad budaankaa iska gashadoo meeshaasuu iska fadhiya, intii yarayduu helana jaabku ku ridanaya, reerkii waxa weeyaan waxay cunaan male, islaantiibaa waxa weeyaan la rafanaysa, ma aha. Kaasi waxa weeyaan reerkiisiiba halaag gelinaya. Waman cajaza can iljimaac, qofkaan kari karin raganimadiina, faqad cajaza can cifaafi almar'ati, gabadhan ma dhowrsoonin karayo hadduuna raganimadii isku hayna, runtuu u sheegaya. Soo maydaan garan. Midda kale ee ninka laga rabaana waxa weeyaan alkafaa'a, waa inuu nin u kuf'a yahay gabadhan. Kafaa'ada waan soo sheegno, waxay soo hoosgalaysaa uun addiin. Kufka iyo waxa loo fiiriya ruuxu waa nin dheer, waa nin cas, waa nin madow, waa nin qabiilkaasa, waa nin maalkaale, waa nin gaadhiga noocaasa wata, waa nin waxa weeyaan gadgetiska ama technologyga ugu dambeeya aan idiin sheegi doono wata. Waxaa ma aha, waa diin kufku. Ninku waxa weeyaan waa inuu diin leeyahay, taas ayaa u kufa. Sifaadka haddaba ragga haddaan sidaa surcada idinku dulmaray laga rabo, si deg degaan idinku dulmaray, maxaa yeelay taymkaa idagayo inaan taymka la dagaalamo weeye. Dhallinyarada la hadal baa la yidhi, gabay baan dhallinyaradana u soo wadaa insha Allah. Waxaan rag galaynaa sifaadka laga rabo ninka ee gabadha laga rabo, gabadha saalixadda ee dhigaaga eed adu dooranaysa, maxaa laga rabaa gabadhana? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wadeeca dhigay, uu dhigay ragga qalbigooda inuu xubu nisaa, inay gabdhaha jecel yihiin. Waa halkii sheekh iga horreeyey yidhi hadday shan dumar isu timaado rag bay ka sheekeen, shan dumari hadday isu yimaadeen, hadduu shan rag isu yimaadeenna dumar bay ka sheekeen. Maxaa yeelay Ilaahay baa isu abuuray dee, Ilaahay isu abuuray. Ilaahay markaa wuxuu ka dhigay arrinkaasi waa amri fitriya oo dadka ku abuuray. Haddaba Ilaahay wuxuu inoo sawiray, uu ina siiyey qofka wanaagsan ee dumarka ah wixii lagu dooran lahaa. Midda koowaad ee lagu dooranaya waa maxay? Addiin. Gabadh aan diin lahayn waxba kuma samaynayso, waxba kuma samaynayso. Waa diin, aasaasku waa diin. Falfataatu daatu diin, gabadha diinta taqaana ee diinteeda fahansan, si saxiixana u fahansan, waxa weeye waa, maxaa yeelay diintu waxa weeyaan waa taajul mar'a, madaxa gabadha taajka saaran weeye, waa cifaafkaagii, waa dhowrsoonidaadii. Haddayna naagtu diin lahayn, habeen kasta dee kalaabka iska aadaysaa, way iska cararaysaa, ninkeedii waxa weeyaan wuxuu ka rabay ma adeecayso, 911 kay ugu wacaysaa. Diintu waa waxa ugu horreeya, maxaa yeelay ninkay kala mid tahay. Taasi waa mid. Nebiguna diinta islaamkuna waa inagu hanuunisay inay diintu tahay, oo nebigu wuxu uhi salawaatullahi wasalaamu calayh tunkaxu lmar'atu, qofka dumarka waxaa loo guursadaa liarbacin, afar baa loo guursadaa: limaalihaa, maalkeedii, walixasabihaa, nasabkeeda, walijamaaliha, walidiiniha, fadfir bidaati diin, midda diinta leh ku dheg oo qabso, waxa weeyaan waad liibaanaysaa. Waa xadiid muttafaqun calayh. Ikhwaani, nebigu xadiid kaloo saxiixa wuxuu ku leeyahay Muslim warinayo: addunyaa mataacun Wa khayru mataacihaa almar'atu asaalixa. Adduunyadani waa raaxo, waa wax yaroo lagu raaxaysto tayma. Adduunyada mataacdeedana waxa ugu khayr badan waa gabadh wanaagsan. Waa xadiid saxiixa, soo maydaan garan? Waa diin. Waxaan idin dareensiinayaa ikhwaani, marka koowaad wax la abuuro oo bani aadan abuuro waxa ugu weyn insaanka la abuuro. Kelimadaasi dhegtayda way ka soo dhukaafaysaa, waan la yar qabsaday, laakiin abuuridda Ilaahay baa iska leh. Wax la beero aan idhaahno, wax la beero way carabiga khalaqa lama yidhah, yani waxa weeyaan kolka zaraca la yidhahdo, wax la beeraan ka hadlayaa. Waxaad fasho waxa ugu wanaagsan bani aadan. Waxa weeye Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wallaahu ambatakum min alardi nabaata. Ilaahay baa dhulkan idinka soo dhaliyey buu yidhi. Maxaa nahay? Ciid baan ka nimid. Uma yuciidukum fiiha wa yukhrijukum ikhraaja. Marka innaga nafteennu zarcigaa waxaa la beero yaanu ka mid nahay. Waa kelimo Soomaaliya oo dhegteedu yar diido inay sax tahay u badan tahay abuuriddu, oo waa wax la adeegsada, laakiin abuur Ilaahay baa iska leh, laakiin saasaan anu dhegtayda ay u yar karahsataa. Wallaahu ambatakum min alardi nabaata. Markaa bani aadamku waxa weeyaan wax la tallaalo ka u wanaagsan. Haddaba markaad beer abuurayso, eed beer aad yacni waxaan ka wadaa aad qodanayso, waxaad u baahan tahay saddex shay. Saddex shay unbaa la fiiriyaa. Saddexda shay maxay tahay? Khusuubatul ardi, dhulku inuu yahay dhul dihin oo carrasana, waa dhul carrasana. Wa cuduubatilmaa, meeshan aad beerta waxa weeyaan ka falanayso eed beerta ka qodanaysaa inay biyo macaan leedahay. Ilaan beertii haddaad milix ku sii daysid, beer dhanood aad qodatay waxa weeyaan berri iyadoo wada qallashaad u imanaysaa. Ilaan biyo macaan baa beeraha lagu waraabiyaa, biyahan badda oo dhanaanka ma qaataane. Waa dhulkii la qodanayay. Wa mahaaratu alaydi alcaamila, gacmaha beertaa ka shaqaynayaana inay gacmo yaqaana. Anigoo Maraykanku dhan halkan ka imid oon weligeyba beer qodanin, haddii la yidhaha beer qod, maalinta dambe waxaa laga yaabaa inaan biyaha badda u soo daroon kuwa milixda la ku shubo, beertii oo dhan ay qallasho, aabbahay bur la soo boodo, waar beertii baad kharibtay, maxaa ku daaray? Haddaba kolkaan beer aynu qodanayno, aynu falanayno, saddexdaasaa la rabaa: dhulku inuu yahay dhul dehin, inay biyaheedu macaan yihiin, gacanta ka shaqaynaysaana inay gacan aad u wanaagsan tahay. Haddaba haddaynu dadka u fiirinno, waxa weeye dhulkii saddexdaa laga rabay waxa weeye an yakhtaara arajulu umma waladih, ninku inuu doorto ilmihiisa hooyadood. Iyadaa dhulkii ah, iyadaa dhulkii ah. Marka waa inay tahay dhulka saddexda sifee laga rabay, oo waxa weeyaan inuu yahay dhulkaa wanaagsan, biyaha macaan oo dabcigii macaanaa ah, gacan ka shaqayso adigii ah. Waa inaad intaa doorato. Haddaadan inta waxba ma soconayo. Maxaa yeelay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: takhayaruu linutafikum, waar biyihiinna waxa weeyaan u meeldaya, biyihiinna u meeldaya. Biyahaaga haddaadan u meeldayin waxba ma soconayo. Intaas sifooyinka wey. Sidaa aawadeed baad arkaysaa Ilaahay inuu xidhiidhinayo maraaxisha uu dadka abuurkooda uu maro, wakhtiyada uu maro iyo beerta wakhtiyada ay marto. Ilaahay waa marka si aad waxa aad aragtay waxaadan arkin uga qiyaas qaadato. Yaa ayuha annaasu in kuntum fii raybin min albacthi fa innaa khalaqnaakum min turaabin uma min nudfatin uma min calaqatin uma min mudqatin. Aayadaha Ilahay wuxuu kaga hadlayaa dadka abuurkoodu marxaladaha ay maraan, ee kolka la ina abuuraya inaan nudfo ahayn, candhuuf ahayn, haddana calaqa ahayn, haddana ahayn. Ilaahay taa isagoo ku tusinaya tu kaloo lamida wuxuu ihi: watara alarda haamidatan, way ku xigtaa, faidaa anzalnaa calayha almaa ihtazad warabat waanbatat. Haddaba ikhwaani, haddaynu beertii aynu qodanaynay saa ugu miidaandayayno oon dhul wanaagsan iyo biyo macaan iyo gacmo ka shaqeeyo wanaagsan raadinayno, kolkaan hooyooyinka ilma gabdho ciyaalkeenna guursanayno, maxaan hablawa wanaagsanoo diinla u raadin la'nahay, maadaama beerta aynu saa ugu sahaminayno? Taasi waa hal aan leeyahay dadka weydiinayo. Markaa waxaan u malaynayaa anoo soo gaabinaya ta kale oo gabayga u gali doona akhlaaqda wanaagsan. Ninkuna waa inuu akhlaaq wanaagsan yahay. Qofkii dumarka ahayd siduu ninku akhlaaq wanaagsanaa, gabadhuna waa inay akhlaaq wanaagsan tahay. Nebigu wuxuu yidhi: ina alfuxsha, xumaanta iyo watafaxush, xumaan raadintu, laysa min alislaami fii shayin, islaamka meella kagama jiraan. Wa ina axsana annaasi islaaman axsanuhum khuluqa, dadka ugu islaamnimo wanaagsani waa dadka u akhlaaq wanaagsan. Imaam Axmed iyo Tabraani baa wariyey. Haddaba wax yar haddaan idinka qosliyo oo ugu dambaystiya, gabadha akhlaaqda laga rabo Waxaa jira nimankii xukamada ahaa ee aadka u caqli badnaa. Ragga waxa weeyaan way u naseexeeyeen, waxay siiyeen advice, talay siiyeen kolkay guursanayaan. Maxay ku yidhahdeen? Bal dhegaysta, dumarku si fiican ha u dhegaystaan. Anlaa yatasawajuu man laa khuliqa laha, mid aan akhlaaq lahayn gabadha waa inayna raggu guursan ayay yidhaahdeen. Nasiixadooda risaalo ayay qoreen, ay direen likulli imra'atin, ay risaaladaasoo ku socota gabadh walba. Maxay yidhaahdeen? Inay gabadh walba ka fogaato sifooyinkan. Bal isfiiriyo sifadaa ay qur'aan maaha, xadiidna maaha, laakiin raggii caqliga badnaa ayaa ragga guursanaya dardaaranka siiyey. Bal dhegaysta, waa lix. Qaala axaduhum, midkood baa wuxuu yidhi: laa tankixuu min annisaa'i sitta, dumarka lix ka mid ah ha guursanina. Maxay tahay lixdii? Waar bal fiiriya hadda, si fiican isaga fiiriya. Laa annaanatun walaa mannaanatun walaa xannaanatun walaa tankixuu xaddaaqa walaa baraaqa walaa shadaaqa. Intaasay yidhaahdeen. Waa laga yaabaa inaa hore u maqasheenna. Maxay yidhi? Waar ha guursanina midda annaanada la yidhaahdo, midda mannaanada la yidhahdo ha guursanina, midda xanaanada la yidhahdo ha guursanina, midda xadaaqada la yidhahdo ha guursanina, midda bar af Soomaali waxaan carabigii un baan idiin sheegay, hadda idinmaan fasirin. Marka aan midda u koowaad ka bilowno, annaanadu maxay tahay? Fa hiya alatii tukthiru alaniin, waa midda waxa weeyaan taaha badan, sheegashada badan. Fahiya mutaraamida, waxa weeye isjiraysiinaysaa daa'iman. Waxay leedahay: alla waan jiranahaye, lugtaa laygu dhuftayey, madaxaa layga hayaayey, qadadii bal meeshaa ka doono, lugtay ay kuugu midaaraysaa. Ma jiranee, waxa weeyaan waa ruux isjiraysiinaya mar walba. Waxay yidhahdeen culimmadii, raggii xukumadaa yidhi, annaanaa la yidhaha, waa taa haysaa. Mannaanada waxay yidhahdeen allatii tamunu calaa zawjiha bimaa tafcal, waa ta ninkeeda ugu manno sheegata, ninkeeda waxay u samaynayso. Waxaasaan kuu sameeyey adoo caydhahon waxba isugu kahaneegsanaynoo dabadaadu qaawan tahay baan waxa weeyaan xaggan iyo xaggan kaga soo dhufto, markaasaad qani noqotay. Ma maantaad ani igu jazaaraysaa? Way oo way, meeshaad joogtay waad is ogtahay. Waxle waa mannaano, mannigii bay ka timid, waa manna sheegasho. Haddaad ninkaaga wax siiso, waa ka odogeydeen Ibnu Mascuud xaaskiisii Zaynaba ay tidhi: nebi Allow, sadaqaadna amartay, yaa ugu xaqn ninkaaga iyo ilmahaaga? Ma waxaad maqasheen iyadoo ka sheekaynaysaoo leh manna ka sheeganaysa? Ma jirto. Facaltu liajrika kada wa kada, adiga daraaddaa baan meeshan u fadhiyaa, dumarkii qayrka ah way shaqaystaan, waxa weeyaan guryay dhisteen, adigaa ila hadhay, adaan ilmaha ku hayaa, iska jira. Xanaanaduna maxay tahay? Allatii taxinu ilaa rajulin aakhar hayra zawjiha, waxay mar walba u ololaysaa nin aan ninkeeda ahayn. Xumaan bay ugu ololaysaa maaha, waxay ka sheekayn ninkeeda maba aragto wuxuu qabanayo, ninkii hebela wax ma aragtay wuxuu sameeyey, alla ninkaasaa ninay ku leedahay, wuxuu daar dhisay ma aragtay, waa qayrkaa, meeshaasaad ii randhaadhaa. Hadday geesinimo gelinayso way fiicnaan lahayd, laakiin ma aha. Ardumaroo balisfiiriya, waxa weeyaan ninkaa kale ama nin qaraabadeeda. Markaa ninkii mar walba kolkaad nin kale ku dul sheegto, dumarkana waa la mid, inaad gabadh kale un ka sheekayso, naagtaasi gurigeeda udgoonka iyo carafka iyo waxa ka soo baxaya haddaad gasho buu odhanaa gurigayga sidan isu dhex yaal, isaga naftiisa xagga kale waad ka fiirin kartaa. Marka waxa weeyaan waa xanaano dadkani ora. Xadaaqaduna waa maxay? Allatii tashtahii kullu maa taqacu calayhi caynuha, wax walbo indhaheedu ku dhacaan. Alla guriga reer hebel maanta waxa weeyaan kuraasaan ku arkay, haddaad arki lahayd, waar kuraastaa Sheekh Zaahid bin Suldaan iyo dadka tujaartaa dhigtee, maxaad adigu tahay? Faqiirad baa tahay. Soo maydaan garan? Markaas waxa weeye wax walbay aragto, kuraas cusub baan arkay, gaadhi noocaasaa soo baxay, lababa isma gaadhaysa. Ninkii waxa weeyaan waxogaaga yaraabay ka kala tuuraysaa. Waxaa laga yaabaa inay is leedahay amuu mid kala aroosaayo waxogaagay ka gubaysaaba hadday rabto. Soo maydaan garaneen? Waxa weeyaan waa xadaaqo oo tashtahi kul wax walba. Markaa ninkii waxay ku kallifaysaa, waxay leedahay Bob Furniture baa xagga iyagaa mayn ka jira, Bob Furniture-kan waxayeysiisee sariiraha waaweyn iyo waxa maalinba kuraasta soo baxda noocan waa laga baxay leedahay, ee gurwilka aan geyno soo qabo. Soo meedaan garanay? Kuwaasina ma fiicna. Midda kale waxaa la yidhaahdaa albaraaqa, waxa weeyaan allatii tunfiqu aglaba waqtiha fii ziinatiha. Baraaqadu waa ta iyadoon isqurqurxinaysa oo mikiyaajka iyo quruxun isla daba taagan, iyadoon baa isku mashquulsan. Xayeysiiskaa TV-gay fiirsanaysaa before iyo after. Soo maydaan arag before iyo after? Waar ma aragteen? Waa waxyaalaha dadka kharibeen. Markaasaa ya before iyo after waxaa lagu tusayaa inantii oo waxa weeyaan waxoogaa yar jidhkeedii isku soo dhegdhegay. Kolka dambena waxaa lagu tusayaa iyadii oo walac laga dhigay. Waar waa isla iyadii uun, before iyo after wey.
Ya marka waa baraaqa la yidhaha taasi waxoogaagii oo dhan. Ha, waxa weeye marka waxa weeye maalkeediyo wixii oo dhan waxay ku dhammaynaysaa taas. Haddaba haddaan intaa uga baxno akhlaaqda wanaagsan, wax yar oo waxa weeyaan gabaya ayaan inaan idiin dulmaro aan jeclahay. Marar badan dhallinyaradu waxay rabaan inay guursadaan. Markay guursays yidhaahdiinna waxa weeyaan waxyaalo badan baa yimaada. Waxyaalaha yimaada waxaa ka mid ah gaadhi cusub, guri cusub. Hadda maxaa yimid? Sheekhii Ingiriishka ku hadlay ee inoo waxeeyey, maasha Allahu, aan idiin sheegaya hore kolkuu ka hadlayey, waxaa ka mid a wax la yidhaha long time friend, gabadhiya inanku inay muddo dheer saaxiibba ahaadaan. Masaa'ib baa ka dhacay taas. Gabayaan ka tiriyey. Gabaygani wuxuu leeyahay sidan soo socota. Marka waxa weeye sida ay dhibku u jiro, guurkii barbaar, guurkii barbaar, waxa weeyaan guurkii barbaar, guurkii barbaar badan gayigan way girifeene, guurkii barbaar badan gayigan way girifeene, gelferendihiya gaabsibay wada gurbasane, goorta tidhaa gursa waad gebi dhacaysana, gayaankay mehelin buu yidhaa gaaridaan rabaaye. Meesha dhibka ka dhacay maxay tahay? Guurkii barbaar badan geyigan way luqada dee waxa weeye inaan idiin soo yar jilciyo weye. Nin Cabdullaahi Shaashi la odhan jiro, aniga Sheekh Cabdirasaaq iyo jaamacadooda dhigan jirraa odhan jiray, saaxiibow yaa akhi, aniga wuxuu yidhi luqadaa waaweyn ma aqaanee, kolka hore iisii sharax. Marka inaan idiin sharxay soo maa. Guurkii barbaar badan geyigan way girifeene, gelferendi iyo gaabsi bay wada gurbasane, gelferendi iyo gaabsi waa caada gaalade, goorta tidhaa gursa waad gabi dhacaysana, gayaanka imahelin buu yidhaa gaaridaan rabaaye. Waxa weeye ninkii waxaa lagu odhanayaa waar gabadh guursaa lagu odhanayaa. Muxuu odhanayaa marka? Waar gabadhaan gayaankay ma helin buu yidhaa, gayaanka ima helin buu yidhaa genyadaan rabaaye, gayaanka ima helin buu yidhaa genyadaan rabaaye. Genyada dumarka waxaa loogu mathalaa timaha dheer iyo wuxuu rabaa markay biyaha cabaysa dhuunteeda laga dhaxarkoo tima dhaadheer. Waar jannada xuurulciinta u shaqaysatee yaa mid walba uu ka soo boodayaa. Gabadhii baa iyaduna jirta, waad gebi dhacaysaa oo girlfriend iyo waxa weeyaan waa 4 Dskii aan idiin sheegi jiray oo maxaya dating, in gabadhii aad date garayso oo saaxiibad baan leeyahay, long time la isla socdo, 4 Dskii aan idiin sheegi jiray. Marka iyadiiba waxaa la odhanayaa inama wanaagsan oo baabuuxee maad guursatid. Marka isaga naftiisaan ku celinayaa: guurkii barbaar badan gayigan way girifeene, gelfereendhihiya gaabsi bay gurka moodaane, gelfereendhi iyo gaabsi waa caada gaalade, goorta tidhaa gursa waad gebi dhacaysana, gayaanka ima helin bay tidhaa geesigaan rabaaye. Gabadhuna waxay odhanaysaa wiil geesiyaan rabaa, ilaan gabdhuhu wiil geesiyay jecel yihiin oo deeqsiya oo kana. Waar kuwanba ma ogida, adu maad guursanina, bal kuwan guurso kolka hore, kolkaad guursataad ogaanaysaa. Meesha markaa balaayadaasaa ka taagan. Gadaafiya musiiba dhacdo gurkii laga caagye, gabadha tidhaa gaarida geedka uu fadhiiso, garashada cilmiga diina way soo gaaraadgaysay, guntigay shuruud ugu jirtaa aan la gaadhayne. Gabadh baad is odhanaysaa, way fahmeen habluhu waxay mashareen. Gabadh baad is odhanaysaa waar middan guurso. Kor waxaad is leedahay Jaamac waxa weeyaan qur-aankii way dhammaysoo, tani way cilmi badan tahay, iska guurso. Bahal shuruuda, kursiga noocaasa ma ii dhigaysaa, gaadhiga noocaasa ma ii waxaynaysaa, dahabka ay xidhato Hillary Clinton ma ii gadaysaa, halkaasay kaala baxaysaa. Waar waxba ma haystee, caydh yar baan iska haya anugu. Yaa soo saas maaha. Waxa weeye waxyaalo fara badan oo dhiba ayaa ka taagan. Haddaba haddaan laba gabay oo ugu dambeeya aan ku soo kaabo, culummada ayaan hal gabay ka idhi oo gabayo badan weeye. Caawa meesha waxaa la yidhaahdaa arrintu waa kugu barida ama kugu soo boodee. Haddii la iisii sheegi lahaa 2 wiig ka hor wax badan baan idin keeni lahay. Hal wiig ka hor saaxiibka Sheekh Yuusuf jaamacadna waan wada dhigan jirray ayaa igu soo gaabiyo, one week unbuu igu siiyey. Marka dambe waad imanaysaan haddaan noolaada insha Allah. Marka waxa weeye culummadana middoodii haddaan in yar idhaahdo, Daa'ine basuu yidhi waxaa daraja weyn gaadhaa dadka ugu wanaag badan dacwadan ruuxii loo diraye. Dadka yaa ka wacan buuna yidhi daacidin faafsha, dabadeedna camal fiican iyo daaca la yimaada. Daliilkeedu waa waman axsanu doon haddaad tiriye, dafiraadna aan gelin qofkii diida mooyaane. Ilaahay soo ma odhan waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Marka shaqadan culimmada loo dhiibtay waa camalka ugu fiican. Haddaad idinku masaajidkii culimmadii ku xidhan tihiin ood kulligiin wada shaqaynaysaan, waa camalka ugu fiican. Soo saa maydaan garan. Hal yaroo gabaya haddaan idhaahdo Soomaaliya marna ma halmaamee, bal intaan idhaahdo dherya dab hulaaqaya wadaa cuska. Gabadhii iga horraysay hadda shicirkii gabaygii Soomaaliya ahayd dab baa ka horeeyay tiri Soomaaliya. Dab hulaaqaya wadaa cugskaday dagaaladeenniye, dariskiiyo axbaabtii ayaa isdooxayo isdilaye, daadin dhiig islaamba uga fudud dirid sagaaraade, dukum da'kum bay wada noqdeen daarihii Xamare, dacalkaad jalleecdana indhuhu dogsan maayaane. Waxaasi waa tiiraanyada gabayadayda, waa gabayadayda tiiraanyada, waa gabayadayda guuraha. Anoo halkaa ku soo gebagabaynaya waxaan idin leeyahay waxyaale waxaa jira gabay aan hore u tiriyo. Waxay igu yidhaahdeen berigii hore dee dhallinyarada, ninkaasaan hadda gabaygii ku wareejiyey. Waar Cabdow, ninkaasaan ku wareejiyey. Waxaan ugu wareejiyey soomaydaan garan, waxaan ugu wareejiyey anigiyo Sheekh Cabdirasaaq iyo isku waqti baan ahay. Sheekh Yuusuf iyo waan retire garoonay. Dhallinyaradanoo Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Cabdirasaaq dugsiga u bilaabeen baa hadda xiyaasas leh, iyagii baa muxaadarada wada, iyagaa hogaaminaya. Dee meesha in la isbedelo soo maaha? Dee ninkanaan ku wareejiyey soo maha? Waan isbedelay. Marka waxa weeye waxaa jiray waagii hore gabay aan tirin jiroon odhan jiray waagii walk it out, dhagaha la gashanaya bahalka inta jeebka la gashaday yar weynaa. Markaasaan walkman min qaato waayir dhaga ku duubto keli walan walheeyo sida weer calaankana lugta weli ka siiyo. Waa kuwii tuurtuurta isu yeeri jiray oo walk it out kufaano waagii la odhan jiray walk it out, walk it out ay qaadi jireen. Hadda waa laga dhammaaday, taasoo garamaysaan. Waxaa hadda soo baxay wax la yidhaahdo i. Waxa weeyaan ayda waxayba ka dhigan tahan yidhi waaba nooc min alanaaniya isla weyna. iPhone, iPod, iPad, iBook, i i i i kolka dambana ay adaa soo soomaydaan garanin. Gadgetiskaasaa soo baxay. Haddaba anigu wax yaraan idiin sheego gadgetka aan ka sheekeynayo. Marka hadda waxa weeyaan walk it out mid qaato iPhone inaan idhaahdo weeye, durbo waan ka hadhay maaragtay taariikhde. Laakiin inta yar ameeyo. Haddaba intaa yareen leeyahay waxay tahay aan idin odhanayaa waxyaalaha waxaa looga faa'iidaystaa wanaaggiiyo dacwada. Hadda fiiriya, halkaasaan anigii ka qaylinaya, waadii wada aragtaan gadgetiskan iyo technologyga wiilashu halkaa ka hagayaan baa waxaan keenay. Laakiin si fiican, hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfuru. Waa kaa waxa weeyaan Sayidina Sulaymaan markii Balqiise kursigeeda agteeda uu ka arkay, hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur. Waxaanaan wadanno oon jeebka ku wada haysanaa amba waan haystaa waa nicmo Ilaahay. Laakiin inaan sawiradeenniyo wada xun Facebook iyo ka buuxinno iyo gadgetiska oon wada qaawanahay xaggana aan iska dhigno dad suusuubiya ma jiro, wax qarsoomayaa ma jiro. Bahallahaas gadgetkiis way ku fadeexaynayaan. Anuu Facebook xitaa ma aqaano sida loo furtay meeshaan ku noolay, ma garateen? Barta way fiican tahay dacwadaa dadka ugu yeedhaysaan, laakiin isjira. Intaasaan idin leeyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanad mahadsantihiin masha Allah.